Soo gaari doonto. Baabuurro waaweyn baan kaxayn jiray anugu.
Daawadayaal, halkan waxaa igala sugan Cumar Mahdi oo ah askariga ilaaliya shirkadda Gob Group ee caawa halkan abaalmarinta ku bixisay. Cumar, bal soo dhawow, abaalmarin baa lagu guddoonsiiyey, shaqadaada lagu maamuusay. Bal horta caawa maxay kaaga dhigan tahay?
Caawa way farxad weyn. Ilaahay baa mahad iskale. Marka u horeysa, caawa waa farxad weyn oo shaqaalaha Gob Store maanta uun ma bixinayna, muddo badan oo aanu aan joogayey baabuur kala duwan bay bixin jirtay. Marka annaguna waan rajaynayna inayna soo gaari doonto. Baabuurro waaweyn baan kaxayn jiray anugu oon ay bixin jirtay Gob Store. Marka inayna soo gaadhayso dee annaguna waqtigayga caawa maanta noqday. Marka annaguna waxaan ku faraxsannahay Cabdifarax Shaqaale nagu sharfiyey iyo agabkaa kala duwan qaadanay. Annaguna waan ku faraxsannahay, maasha Allah, maasha Allah.
Hal su'aal baan doonayaan ku weydiiyo. Shaqadaadu inta badan waa shaqa dee amni iyo security la xidhiidha. Bal muddadaad ka shaqaynaysay, hal dhacdo oo kula kulmay, hal dhacdo kula kulmay oo maskaxdaada ku jira, tuug la qabtay, hawl kaloo qabatay, bal intii maxaa kula kulmay?
Maya, security-gu de kulley waa hawl badan yahay, magaalana waad garanaysaa, waxyaabo badan badan baa soo mari jirtay. Muddo dhoweyd oo sanadkan cusub madaxiisii ahaa waxaa nagu dhacday anigoo 5 habeen baa aanan biyo baadban cunin oy Boorama moogtahay wax ka dhaceen dee moogta.
Ama islahayd saasaa lagu maamuusayaa oo caawa halkaasaa lagu maamuusayaa?
Haa, waan filayeyoo dad waxaan arkay oo ka horreeyey oo baabuurun baabuurta security-ga ka ahaa. Muddo 2 bilood baa baabuurtu ila joogisay, bilbayba rabadaana ila joogisay, oo baabuurta haddii aanu kaxaynanoo nabadgelyana xaafadooga u geyn jirnayba oy kaxaysan jireen. Annagana mar walba imana soo gaadhi maan lahayn, dee wayna maantayna soo gaadhay, waa maasha.